Caasha ciyaal xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal xamara.
Halkani waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee laisugu yimaado ee isgoyska Taleex, Kilometer 4, Soobe iyo waddada weyn ee quruxda badan ee Maka Almukarama. Waxaad intaadka aad u jeedaanna waa dhallinyaro da'yar ah oo ku dabaaldegaya calanka SSC Khaatumo, islamarkaana dhiirigelin iyo kalgacal ay u qabaan darteeda muujinaya inay isbarbar taagan yihiin dadka reer SSC Khaatumo ee ku caanbaxay nabadda, horumarka, xorriyadda iyo waxyaalo badan oo bulshada qayb ay ka yihiin. Waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal calanka SSC Khaatumo wata oo iyagu saaran mootooyin, fardo, gawaari, baabuur kala duwan iyo bajaajyaba oo runtii baryahanba social mediaha aada uga dhex muuqanayay, kuwaasoo niyad sami ay ka muuqato una dhiiran una heegan, iyadoo dhowaan ay dhici doonto dabaaldegii samayntii calanka SSC Khaatumo ee 12-ka Janawari oo ku aadan oo inaga xigto saacado kooban oo keliya. Ciyaal Xamar, ciyaal Banaadiri, ciyaal Muqdishaawi guud ahaan waa qalbi furan yihiin, waana magaaladii aan ku koray, ku weynaaday ee aabbaha ku noqday weliba. Maasha Allah baan leeyahay, guul iyo gobonimo. Asxaabtayda qaaliga, kuwa da'yarta, kuwa caruurtayda ah, intaba tiimkayga, kuwa ka dhex muuqda bulshada, asxaabta, runtii waan ku faraxsanahay in ciyaal Xamarkii ama reer Muqdisho ay garteen dadka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mar kale tegi gaadhay oo ku sigatay inay burburto Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed. Dadka soo celiyey, dhallinyarada da'yartay u dhimatay, dhiigooda u huray, naftooda iyo maalkooda siiyey inay fahmaan oo dareemaan. Waxaan leenahay qalbigiinu waa qalbi waasac ah oo weyn, waana ku mahadsantihiin. Qof kastaa isagoon ku taageeran qabiil ayaa ummadda Soomaaliyeed yihiin brother. Reer Muqdishona waa dadka ugu wanaagsan Soomaali marka la yidhaahdo, xaqiiqdii ugu qalbi fiican. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Muuqaalkan runtii iyo muuqaalo kale oo kasii horreeyeyba waxay soo jiiteen indhaha caalamka, gaar ahaan bulshada dunida, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Garab istaagiina waxaan leeyahay mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastaba waan idiin mahad celinaya, because anigu waxaan ku tirsanahay reer Muqdisho aan ahay dabcan. Marka waan ku faraxsanahay in garab istaagiina dadka midnimada u taagan Soomaaliyeed ee u dhimanaya dhiigga u horeeya kala go-aan ogolayn inaad garab istaagtaan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Caqliga iyo aqoonta iyo wanaaggana waa lagu ogaa reer Muqdisho. Mar kasta waxaan leeyahay jiro jooga, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Aniguna dhankayga dee oolba Muqdisho dhankeeda laygama maree, waa horumarkaygaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Waa Yaasiin Faytino idin leh sidaa iyo asxaabey. Ka dhisa dadka midnimada, ka dhisa, ka dhisa, ka dhisa. Yaakhay, waaba ka dhisteene, ku sii dara. Aad baa u mahadsantihiin reer Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Waanu xiisay anuu calan sito, Xamar aan ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii, casarkii hoote, xooluhu barqani ila baardhee, casha quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa, midan caashaqay Xamar bay ku noosha. Waanu xiisay anuu calan sito, Xamar aan ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii, casarkii hoote, xooluhu barqani ila baardhee, casha quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa, midan caashaqay Xamar bay ku noosha. Caasha ciyaal xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal xamaraana, calankan ku fana, ciyaal xamaraana, ciyaal calaley salaanta uge, ciyaal Xamar salaanta uge, wadaniga dhabta salaanta uge, ciidanka xooga salaanta uge, dal shisheeye wale waan soo nacay, ciidda hooyo wale waan u xiisay, Xamar cadey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u.
Xiisay anoo calan sito, Xamar aan ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii, casarkii hoorte, xooluhu barqani ila baardhee, casha quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa, midan caashaqay Xamar bay ku noosha.